Koobka Man United aa qaadaysaa, wax la hubo waa waxaas. Magaalada ka seexda kuwaas kaleeto yaa.
Kooxaha Manchester United iyo Tottenham ee ka wada dhisan gudaha dalkaasi Ingiriiska ayaa caawa isku arki doona finaalaha tartanka xiisaha badan ee Europa League, kaasi oo ka dhacaya gudaha dalkaasi Spain. Labada kooxood marxalo aan la mahadin ayay ku jiraan marka loo fiiriyo horyaalka Premier League dalkaasi Ingiriiska, laakiin waa u fursad kooxdii guul gaartaa caawa. Unitedku bandhigooda aad ayuu u wanaagsanaa kulamadii ugu dambeeyey marka la fiiriyo Europa League, halka Tottenham iyaguna bandhig wanaagsan ay sameeyeen, laakiin caawa midkood ayaa guusha hanan doona, taasi oo sahli doonta inay usoo gudbaan tartanka Champions League sanad ciyaareedka soo socda. Haddaba qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan la dhex qaaday muuqaal baahiyaha Ciyaar Bile. Waxaan wax ka weydiiyey aragtidooda kulanka caawa iyo waxa uu ku dhammaan karo. Waa kuwan iyagoo saadaalino kala duwan ka dhiibanaya kulankaasi xiisaha badan.
Kulanka Man United Tottenham sanadkan waxaa is leeyahay kooxahan Ingiriiska koob qaado inkaar ka baxoy. Harry Kane aa weli koob qaadan, koob qaaday. Bologna iyadoo weli koob qaadan, koob qaaday. Crystal Palace iyadoo weli koob aan qaadan, inkaar ka baxday, wayna qaaday. Waxaa is leeyahay sanadkan Tottenham iyadina inkaarku ay ka baxay. United way qaaday, waxay u qaaday riyoore u qaaday ama 4-5 ama 4-3 ay u qaaday.
Waxaa taageeraa kooxda Manchester United. Manchester United no finaale ay joogtaa caawa. Waxaan lagu dheelaa garoonka oo Athletic Bilbao. Waxaa waaye waa ogtiin Athletic Bilbao sa usoo galana. Marka garoonkaas garoon aan aqaano waaye, garoon dhibaayo ma ahan. Tottenhamna Man United haddii liidayso, Tottenhamna way kasii liidataa. Macnaha haddaa 16 ku jirno, ayaga 17 dhex fadhiya. Macnaha waxaa kala sarreeyna waxaa waaye waa iska hal dhibic. Labadana form fiican kuma jirno. Ruben Amorim waxaa ka rajeynayna inuu koobkan noo qaado. Squadka haddaa fiirisidna wax hadda awood lis dheeryahay ma lahan. Marka waxaa isleeyahay aniga Manchester United 2-0 ku badinayso, sidii kulankii Stockholm ka dhacay oo 2017-dii. Marka waxaan rajeynayaa aniga finaalka inaa qaadno, insha Allah.
Kulanka caawa haddaa saadaaliyo, aniga waxaan leeyahay United aa badinayso, 2-0na ku badinay. Koobka Man United aa qaadaysaa, wax la hubo waa waxaas. Magaalada ka seexda kuwaas kaleeto yaa. Cidda labada, saddexda, afarta la dhihi karaa ani. Aad iyo aad koobka ay ka urjeynaa.
Ay, waxaa waaye kulan adag waa kulanka, laakiin Manchester United waa ahaatay, waxaa waaye horey u dhimatay, soo laabasho ma laha ciddaas. Waxaa waaye jabka taageeradooda, jabkooda inay fiirsadaan diyaar ha u noqdaan, macnaha jabka United inay fiirsadaan diyaar ha u noqdaan. Tottenhamna waxaa waaye 3-2 macnaha ku saadaaliyey halkaas.
Kulamadii ugu dambeeyey guulo badan ay gaarayeen, weliba goolo badan ay ku badinayeen. Tartankan Amorim waa tartanka keliya oo fiirsanayo. Bal ka war.
Energy dhaaxa ma hayaan, wixii energy ah way soo daadiyeen. Waxaa waaye caawa waxaa waaye finaalka waa iskeeneen koobkooda, kulankii oo ayaa kusoo baxayeen waaye, waa ahaadeen caawa. Marka guuldaradooda u fadhina anaga.
Magacayga waa Maxamed Ibraahim Ulow. Horta labadaas koox, saaxiib, waxaa u maleynayaa sanadkan foomka u xum ay ku jiraan labadooda. Marka waxaa isleeyahay ani taageer labadooda taageer umihi, Chelsea fan ahay. Marka waxaa u rajeynaa Man United aa u rajeynaa guul, insha Allah. Wallaahi 3-2.
Magacaygu waa Maxamed, waxaana taageeraa City. Waa Man United iyo Tottenham. Inkastoo form fiican aynan ku jirin sanadkan xil ciyaareedka, waxaas leeyahay Tottenham oo aad koob uga ooman waxaa badin kara Tottenham, maadaama ciyaaryahan fiican hadda ee weerarka loogu fiican yahay Man United. Waxaas leeyahay 3-2 Tottenham ku badin karta, aad iyo aad.
Daawade, yaad is leedahay caawa way adkaan kartaa islamarkaana way ku guulaysan kartaa tartanka xiisaha badan ee Europa League, kooxaha Tottenham iyo Manchester United? Qaybta commentiga noogu reeb aragtidaada.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.